Magaalada Muqdisho waxaa maanta laga daafuray shir madaxeedka shanaad ee hal abuurka ganacsiga Soomaaliyeed 2025-ka, kaasi oo ay ka qayb galeen mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Shirweynaha hal abuurka ganacsiga Soomaaliya waxaa sanadkan diiradda lagu saarayaa horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, hal abuurka ganacsiga, kordhinta dakhliga, dhiirigelinta ganacsiyada yaryar iyo kor u qaadidda ganacsiga haweenka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa shirweynahan lagu soo bandhigayaa daraasado ka hadlaya horumarka iyo caqabadaha ganacsiga dalka. Shir madaxeedka hal abuurka ganacsiga Soomaaliya waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, Mudane Biixi Iimaan Cige, wasiirka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha, Beene Beene, wasiirka wasaaradda batroolka iyo kheyraadka macdanta, Mudane Daahir Shire, wasiirka wasaaradda waxbarashada, Farax Sheekh Cabduqaadir, iyo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dalka. Cabdiraxmaan Nuur Yuusuf, agaasimaha shirweynaha hal abuurka ganacsiga Soomaaliyeed, ayaa ugu horeyn ka hadlay daafurka shirkan.
Ahmiyadda ugu weyn oo shirkan uu leeyahay, waxaan rabnaa halkan documentarygana waa ku arki doontaan economic transformation Soomaaliya inuu ka dhaco. 70% dadka Soomaaliyeed waa dhalinyaro iyo haween. Haddii haweenka lagu darana 90 waaba gaarayaan saan is leeyahay. Haddii aysan iyagu shape garayn oo aysan ka shaqayn dhaqaalaha aan rabno, wax soo saarka aan rabno, horumarka aan rabno, waxaa adkaan doonta in waddankani uu isku filnaado, uu ka gudbo inuu aid ku tiirsanaado. Adduunka waa ognahay xaalkiisa maanta meesha uu marayo. Marka waxaan rabaa inaan gunaanadkii idin idhaahdo doodaheenna iyo hadalladeenna. Shirkan waa shir dhaqaale, waa shir looga hadlaya arrimaha shaqa abuurka, fakriga iyo issueskaas. Waxaan rabnaa dhammaanteen inaan arrintaa focus ka saarno, ka wada doodno, wax iska weydiino. Madaxdii dowladda waa joogtaa, bangiyadii waa joogaan, institutionskii private sectorka waa joogaan. Let's discuss, insha Allah. Hadduu Ilaahay outcome-kana waxaan rajaynaynaa inuu kasoo baxo saddexdaa arrimood: siyaasado iyo qorshayaal wax looga qaban karo. Waa idiin mahad celinayaa dhammaantiin. Kusoo dhawaada Mandis iyo shir madaxeedka Somalia Entrepreneurship Summit.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta, Mudane Xildhibaan Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene, oo ka hadlay shirweynahan ayaa ugu baaqay dhalinyarada leh hal abuurka ganacsiga in aysan dalka ka cararin oo ay xoojiyaan hal abuurkooda ganacsi.
Shaqada noo taalo inaynan adduunyada horteeda aynan ku faani karin annaga oo halbeegyadaas adduunyada meesha ugu hooseeya ku jirno. Marka waxaan rabaa qof kastoo halkan fadhiyo iyo intii dhegaysan doontaba inaan shaqada iyo shacab ahaan iyo dal ahaan iyo ummad ahaanba shaqo xoog leh inay noo taalo. Qodobka saddexaad, shirka waxaa la dhahay waa shir entrepreneurship summit ah. Entrepreneurship maxaa ah? Hal abuur, sooma? Weliba hal abuur waktigiisa ugu fiican. Soomaalida sideeda meel kastoo joogaan hal abuurka waa ku fiican yihiin, ganacsato waayo, way dadaalaan. Kuwa qurba joogga, kuwa hadda Afrika jooga markay noqoto individual, Soomaalidu dad dadaal badan oo hal abuur badan oo ganacsiga ku fiican waa. Meel kastoo aad joogtiinba aad iyo aadaan arrintaas ugu fiicannahay. Laakiin dee intaas bis inaan adduunyada kaleenta iyo waxaas ku firfircoonnahay bisna ma anfacaysee. Waxaana anfacaysa dadkeenna Soomaaliya joogo hal abuurkooda ganacsiga in kor loo qaado, weliba khaasatan waqtiga aan ku jirno oo ah waqtiga socdaalka uu ku badan yahay. Maalin kastaba newska maxaa ku aragtaan? Dad iyagoo tahriibaya dhimanaya, soomaha Soomaali ah, wiilal u badan iyo gabdho yar yar ah weliba. Waxaan rabaa inaan soo jeedino, intaad safri lahayd oo aad bad ku dhiman lahayd, fursad fiican oo horumarineed dalka ka abuuri kartaa maskaxdaada haddaa isticmaashood hal abuur aa suubis. Shaqana dowladday u taallaa, shaqana adinka idin taallaa. Maskaxiyin inaad u diyaar garoodaan oo aad u noqotaan dowladda arrimaha policyga iyo dhaqaale in loo helo arrimihiina, fikradihiina hal abuureed, dowladda waa shaqo u taalo.
Wasiirka wasaaradda batroolka iyo kheyraadka macdanta, Daahir Shire Maxamed, iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada, Farax Sheekh Cabduqaadir, ayaa bogaadiyey shirweynaha hal abuurka ganacsiga Soomaaliya.
Soomaaliya marka laga hadlayo poverty index halka aan ka galayno, kolley ma u baahna inaan halkan ka sheegno, laakiin haddana maxaa keenay in la isweydiiyo mararka qaar mudan. Unemployment rate-ka ama heerka shaqa la'aaneys ee ka jirta Soomaaliyana wuu ka sarreeyaa in badan waddamada dariskana la ah iyo waddamada dunida saddexaad intaba. Mararka qaar laakiin waxaa la isweydiiyaa, Soomaaliya khaasatan Xamar, ma shaqa la'aan baa jirta mase shaqaale la'aan baa jirta? Waa dood taagan una baahan in xilligeeda laga hadlo.
Dhallinyarada marka waxaan odhan lahaa, Oo dardaarankayga ugu dambeeya ah, waxaad fiirisaa meesha laga soo tegay, meesha ay dadku ku yar yihiin. Hal abuurkana waa midkaas. Meesha loo wada cararayo keliya maaha. Waxaa inagu soo batay in deegaanada laga soo cararo magaalooyinka la iskugu yimaado, in magaalooyinka laga soo cararo oo caasimadda la iskugu yimaado, xataa caasimadda nafteeda inta meelihii qaar laga soo cararo in dhowr jid keliya inta la isugu yimaado loo maleeyo nolosha inay midaas tahay, nolol xoogaa dhalanteed u egna laga sameeyo meeshaas.
Intuu socday daafurka shirweynahan ayaa waxaa goobta lagu soo bandhigay dukumiinti ka hadlaya horumarka ganacsiyada dhijitaalka ah ee dalka, kuwaasi oo ay hirgeliyeen dhalinyaro Soomaaliyeed. Ugu dambeyn, waxaa shirweynaha hal abuurka ganacsiga Soomaaliyeed si rasmi u daafuray wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, Mudane Biixi Iimaan Cige.
Xaaladaha ku gadaaman mowduuca aan ka hadlayno, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan idiin rajaynayaa ama guud ahaan inoo rajaynayaa guul inuu shirka kusoo dhammaado, aanay ka soo baxaan talooyin iyo tusaalayaal wax ka tara mushkiladaha ayna haystay tahay saboolnimada iyo dibudhaca dhanka dhaqaalaha iyo arrimihii laga hadlay dhammaantooda wax ka tara, kobciyana businessyada iyo karaanka aadamaha intaba. Assalaamu calaykum.
Shirmadaxeedka shanaad ee hal abuurka ganacsiga Soomaaliyeed sanadkan waxaa loo qaatay halkudhigga ah kordhinta awoodda bini'aadamka si kor loogu qaado qeybaha kala duwan ee ganacsiga dalkeenna. Shirkan sanadkan waxaa ka qaybgelaya shirkadaha ka shaqeeya qeybaha ganacsi ee dalkeenna, waxaana sanadkan si aad looga hadlayaa in la kordhiyo kaabayaasha dhaqaalaha ee dalkeenna iyo sidoo kale horumarinta dhaqaalaha. Shirkan waxa uu ku soo aadayaa xilli Soomaaliya horumar ay ka samaynayso dhinacyada ay ka mid tahay kaabayaasha dhaqaalaha iyo ganacsiga. Cabdirashiid Maxamuud, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.